Asxaabta qaaliga, waa ka, maasha Allah, sida uu ku soo baxay waa ujeedin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Maxaa kale ayaa ku daraa? Sokorta ayaa ku darsaday, asxaabta. Maxaa kale ayaa ku darsanaa? Caanaha. Caanaha waxyar dhandacaa kasoo dhigtay, 2 bakeeri oo caano ah ayaa ku darsaday. Marka hadda, asxaabtay qaaliga ah, hadda marka maxaa sameysanaa? Waxaa sameysanaa horta inaa isku qasto waaye, sababtoo ah sabaayadda markay jilacsan tahay ayay fiicantahay, laakiin sabaayadda markay kakan tahay faa'iida maleh, misqubiska saa u kasiisiin. Marka asxaabta qaaliga ee haddana afka Deutschka ayaa ku turjumanaa.
Also wie ihr seht, da haben wir schon. Wir machen
Asxaabteena waa kan sidoo oo naqday waa ujeedino, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay, jileecaas inuu ahaado. 10 daqiiqa kasoo wareegsaday, maasha Allah. Marka waa kan yahay, asxaabta. Marka hadda waxaa sameynaa waa jaraa, asxaabta qaaliga ee burka haddaa u baahday wax yar ayaa inta kusoo shubtay. Waa kan sidaa u samey, saasaa u istaajiyey, saa uma jiifin oo ujeedino, saasaa u istaagsaday. Marka gacanta ayaa saas ku yeelaa markaas.
Welcome back to Bella Amira channel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Ya xaya wasahlan, tafadal. Asxaabta qaaliga aad jeclahay, meel alla meeshaad joogtiin, dadkii hore channelkay ugu jira iyo dadkii hadda imaadeen, welcome ya marxaba, tafadaliin ya akhwaani. Asxaabta qaaliga ee maanta maxaa wadanaa? Sabaayad ama isqubis saa u kasiisiin ayaa wadanaa oo baduuna khamiirisa ah. Marka maxaa ayaa ku sameysanaa? Inta horta waxaa igu jiraa bur oo keligiisa ah. Intan waxaan ku wataa sokor, 3 qaando sokor, 1 kiilo bur waay, laba xabo ukun, waxyar saliid iyo 2 bakeeri caano. Marka asxaabtay qaaliga ah, sidee ayaa u samaysanaynaa qubiska? Ila socda, gabdha walaalihiina way soo weydiiyeen. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro cusbo, 1 qaando iyo bar qaandadaas yaraa ku darsaday. Marka asxaabtay qaaliga ah, sidee ayaa u samaysanaynaa qubiska aan samaysanayn? Horta qubis, maasha Allah, xataa isbuuc kuu yaali kara, waa ada kaliya kugu xiran tahay sameyskaa. Marka hadda marka waxaa sameynaa labada xabo ukun ayaa ku jabsanaa. Ila socdaya, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, qaboowaay. Maxaa kale ayaa ku daraa? Sokorta ayaa ku darsaday, asxaabta. Maxaa kale ayaa ku darsanaa? Caanaha. Caanaha waxyar dhandacaa kasoo dhigtay, 2 bakeeri oo caano ah ayaa ku darsaday. Marka hadda, asxaabtay qaaliga ah, kan tahay faa'iida maleh, misqubiska saa u kasiisiin. Marka asxaabta qaaliga ee haddana afka Deutschka ayaa ku turjumanaa.
Also wie ihr seht, da haben wir schon. Wir machen so.
Asxaabteena qaaliga ee waa kan, saa ayaa usoo qasta, waa ujeediin burkeena sidoo u jilacsan yahay. Sawaayadana marka saasaa loo baahan yahay inuu u khasnaado, laakiin burka hadduu kaa kakan yahay dhibay leedahay. Marka hadda waxaa sameynaa wax yar saliid ayaa ku daraa. Marka haddii oo burkaa kakado, sawaayadda waxay noqonaysaa intay kulushaa kaliila cun waay. Hadday qaboobto mise hal maalin oo baryo, sawaayaddaas dhan waxay noqonaysaa kakan kakac, micnaha wax la cuni kara ma aha, ma fahantay? Laakiin markii kulusha iyo markay bariso, sidee oo isku hal kuu ahaato, waa inaa burka si fiican u qastaa oo cajintaa iyo inaa oo. Marka waxaa sameynaa hadda waa daboolaa 10 daqiiqa camineed inuu oo ii qasnaado. Waxyar haddana saliid ayaa kor ka marsanaa. Marka waa isku soo laabaneynaa, asxaabtii qaaliyaa jecla. Asxaabteena waa kan sidoo oo naqday waa ujeedino, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay, jileecaas inuu ahaado.
10 daqiiqa kasoo wareegsaday, maasha Allah. Marka waa kanay, asxaabta. Marka hadda waxaa sameynaa, waa jaraa, marka waa kuuskuusanaa. Marka qeyb walbo waxaa ka ogaa qiyaaskiisa. Waa kase, asxaabta. Kul hadda saas markaa u kuuskuuso ayaa haddana fidiskiis gala, haddana afka doojka ku turjumaa.
Also wie ihr seht, jetzt machen wir aufbereiten. Dann haben wir es, dann machen wir einfach so aufzubereiten, damit das auch so, das ist so fast wie eine Brötchen, aber halt eben, das ist gebreitet. Und dann machen wir jetzt hier weiter. Jetzt haben wir es und da haben wir jetzt schon wieder mit Öl so drauf geschmiert. Dann machen wir es weiter, dann machen wir die hier so. Also da seht ihr schon, da einfach so machen und dann seht ihr schon, das haben wir dann so gemacht. Also das ist auch ganz einfach zu machen. Das wird auch euch gefallen und es wird auch sehr schön sein oder schmecken. Und du kannst auch mit anderen Sachen damit essen und dann aufrollen und so machen. Also damit kannst du was Schönes lernen.
Asxaabtii qaaliga ah, waa kan saan ayaa usoo duuduubtay oo ujeedino. Marka saliidana gudaha ayaa kasoo mariyey. Marka burka inuu isfidiyo kaliisa loo baahan yahay. Marka waa kan hadda kaliisa isfidinayo, waa ujeedino. Marka asxaabta, kulli markaad saas usoo sameeyo oo ufidfidiyo oo usoo laalaabo ayaa waxaa sameysanaa oo soo duuduubo ayaa duwooba galaa. Marka burka inuu isfidiyaa loo baahan yahay. Adi ma aha inaa fidiyso, inuu usi gacanta isku raaca waayo burka. Marka waa kaas. Marka ani hadda saliid lay marsanooyaa. Haddaa u baahan tahay adi wax waa marsan kartaa bur caadi. Marka an marrabo burka caadi inaa marsado, waayo burkii usaaba jilacsan, ma fahanteen? Usaa isfidinooyaa. Marka wax lee u baahan nahay saliid yar inaa marmarsado. Marka kul markii fidiya ayaa isku soo laabanayna, asxaab. Asxaabta qaaliga ee burka haddaa u baahday, wax yar ayaa inta kusoo shubtay. Waa kan sidaa u sameey, saasaa u istaajiyey, saan uma jiifin, waa ujeedino, saasaa u istaagsaday. Marka gacanta ayaa saas ku yeelaa markaas. Marka asxaabta, marka hadda waxaa sameynaa wax yar bur ayaa kor ku biibsanaa. Marka hadda ayaa si fiican u fidsanaa. Marka la socday, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kase, ujeedina saa u fidsanooyo, maasha Allah. Wixii saliidiisna gudahoo kabataa. Markaad si fiican waa inaa u fidayaa, fidiskada u baahan yahay. Birtan waa iisii saaran yahay, waa sii kuleysanaa. Marka maasha Allah, sidii canjeerada camneed oo naqanaa duubka markuu saas yahay. Marka la socdahay, asxaabta qaaliga ah. Horta ku cabaar waa inaa saas u fidiyaa. Markaa saas u fidiya, usaaba isfidinaa bahalka, ma fahantiin, asxaabta? Khubiska usaa isfidinaa. Marka la socdo, asxaabteena qaaliga ah, waaka, maasha Allah, waana ujeediin sidoo kusoo baxay. Marka hadda intaas saaranaynaa, maasha Allah, quruxda inana caadi ma aha. Marka asxaabta, marka waxaa loo baahan yahay markaa ku dubaysa xataa geedka inaa iska marsiisid wax yar oo tiish waaye. Waxaasiita inaa iska tirtiraa jeclahay aan markaa oo sameynayo, waayo waxaasaa kasoo baxaa, mar rabo inaa ku samaysto, ma fahanteen? Waa horey usii bahdilmaa sabaayadda, quruxdiisa dhanna wuu dhumaa. Marka wax yar saliid ayaa haddana saas u marsanaa, kii kala soo fidsada ayaa haddana kusoo ridinaa. Waa ujeedinaa, asxaabta qaaliga ah. Marka waa mid qiyaasan oo quruxdiisa kuma maleysan karta, asxaabta qaaliga ah.
Also wie ihr seht, da haben wir schon hier und danach hier auch noch. Ihr seht schon, wie das aussieht, und dann sieht es so schön aus. So, die Farbe finde ich auch so schön. Dann haben wir hier es so richtig schön, sieht ja für mich richtig schön aus. Und dann hier ist auch hier sind auch noch diese Brötchen auch, wurde noch gemacht. Und dann haben wir hier noch, dann machen wir einfach so weiter. Und dann haben wir hier es so gemacht. Jetzt müssen wir einfach unser Brötchen so weit. Also das würden wir sagen, Bei uns sagen wir Brötchen, aber wie in einer anderen Sprache heißt, weiß ich nicht. Eigentlich so gesagt. Dann seht ihr hier schon.
Asxaabta qaaliga ee markaas soo sameysano ayaa isku soo laabanaynaa. Kulli waa videona inuu nagu sii dheeraanayo waa diida, asxaabtay qaaliga aa jeclahay. Marka kulli markaan soo sameysan ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliga ee waa ka, maasha Allah, sidoo kusoo baxay qubiskeena. Gadaal iyo hore saas ayaa ka sameysanay, waa ujeedino, maasha Allah, quruxda mana umaleysan kartiin. Marka waa kan, kulligaas halkan ayaa saartay, maasha Allah, inana caadi maa war kaligiis xataa waa cuni kartaa. Marka waa kan he, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kulli ayaa isku soo dhammaystiraa, markaaseet ayaa isku soo laabaneynaa. Markaa kuridaay sasaa yeelaa. Marka waxyar saas waa inaa ugu wareejiyaa, waa inuu dhex galaan, fahanteen asxaabta? Marka kulli markaas samey ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, siduu ku soo baxay, waa ujeedin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, sidoo kusoo baxay qubiskeena, maasha Allah, waana ujeediin, inana caadi ma aha, saanuuna u jilicsan yahay. Ababaay, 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 waa kasoo jeedina, asxaabta qaaliga ah, saas ayuuna u jilicsan yahay, aadna wuu u kulul yahay. Marka waa kan siduuna uga go-aayo, maasha Allah, waana ujeedina, asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaadahe, wax walba ayaa ku cuni kartaa, adag kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka waa kase, asxaabta qaali ah, welcome, Yaxya wasahlan, tafadal, please subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiin. I love you, taageerahe igu xiran. Bye bye.